Meeshaan waxa laga sameeyey aa u jeedeen ay ugu horrayso, maxay ahaydtay, in la hirgeliyey madaaris Qur'aanka lagu barto. Waxaa la hirgeliyey ceelal riig ah oo dadka masaakiinta ah oo ducafadeenna ah ama dadkeenna jilicsan biyo ay ka qaataan lacag la'aan ah. Waxaa la hirgeliyey foornooyin oo loogu sameeyo dadka rooti oo si fariya loo siiyo. Intaasoo boqoloo maaragtay, intaasoo kuna sanadkan maaragtay Ramadaankii wax ka cunaysay. Waa shaqo aad u weyn waaye, Ilaahay aa loogu mahadiyaa.
Waxay noqon doontaa taariikh runtii oo ay Koonfur Galbeed laga xasuusnaan doono. Waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guri sar iyo kama tegin, xoolo kale kama tegin, laakiin ummaduu ka tegey, ummadduu dhisay. Marka oo iskuulaadkaas diiniga ah iyo kuwa kale iyo ceelashaas iyo meeshaas oo haddana fikraddaas oo quruxda badan oo la isugu keenay oo haddana raashinkii la cuni lahaa dhinaca looga soo saaray, waxay tahay runtii astaamo aad u fiican oo diiniyanna adduunyihii aakhare qofkii sameeyey oo ah Shariif Siidkey, Shariif Saalax Shariif Siidkey uu ka faa'iidayo. Marka waanu u mahad celinaynaa runtii.
Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa xaruntan ayagaa iska leh, xaruntooda way inay ilaashadaan, inay maxaa lalahay ka faa'iidaystaan xaruntan. Maxaa lalahay ayaga faa'iidada koowaad ayagay ugu jirtaa. Marka xaruntooda inay ilaashadaan oo madrasada la ilaaliyo, masjidka la ilaaliyo, ceelka la ilaaliyo. Ceelkan waxaan u samaynay solar system si hadhow maxaa lalahay maalin walba shidaal la soo gado haddii la lahaa matoora la kicina, waxaa laga yaabaa waqti kadib inuu socon waayo. Laakiin koronto ma baahana, wax walba ma baahana. Masaajidka hadda korontada ku jirta solar waay, oo hadda maxaa lalahay marwaaxadihiis iyo macal dhammaan maxaa lalahay dhalalkiis solar waay, ceelkana solar waay. Marka solarkan waxaan u samaynay in qarash uusan soo kordhin oo hadhow maxaa lalahay running cost uusan maxaa lalahay soo ziyaadin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii karaankeena eh in deegaanadan Koonfur Galbeed maxaa lalahay wixii aan ku soo kordhin karin oo wanaag ah inaan ku soo kordhina.